Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fii ma taqadama wa fii ma saya'tii, wixii inoo soo horumaray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaalaha buriyaa, arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Alawalu, ka u horreeya, alkhaariju, waa shayga ka soo baxay min axadi sabiilayni, labada jid midkood, min qubulin, ka soo baxay xubinka taranka ee hore, ow duburin, ama xubinkaa dambe ee dabada. Riixun ahaya, waxaa soo baxay neef, ow khayruhu, ama wax kale ahaya, ila almaniya, manida iyo biyaha taranka mooyaane. Athaanii, ka labaadna waa zawaalulcaqli, qofka oo caqliga iyo tamyiisii iyo wax kala garashadii ay kaga tagta, binawmin, hurdo, ow khayrihi, ama wax kaloo hurdada kayrkeeda, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiyo hurdadii mooyaane, oo mumakkinin, qabadsiiyey, maqcadahu, halkaa uu ku fadhiisanayo ee salalkiisa ama badhyihiisa, min al ardi, dhulka qabadsiiyey mooyaane. Athaalidu, ka saddexaad, waa iltiqaa'u basharatay rajulin wa mara'a, waa kulanka laba jidh oo nin iyo haweenay ay kulmaan, kabiirayni, oo waaweyn, ajnabiyayni, oo laba qof oo ajnebi oo isgeya ah, min khayri xaa'ilin, wax u kala dhexeeyaana aanu jirin. Alraabicu, ka afraadna, waa masu qubulil aadamiyi, aadami xubinkiisa taranka oo la taabto, ow xalqatu duburihi, ow xalqati duburihi, ama dabadiisa intaa wareegsanee isku ururta oo lagu taabto weeye, bibadni raaxati, calaacasha iyo intaa kafgee jalaqlayda xaggeeda caloosheeda ee cad, ow butuuni lasaabici, ama faraha beerkooda iyo intoodaas cad in lagu taabto xubinkaa taranka ama dabada inteedaa wareegsan ayaa iyaguna weysada jebiya. Fasalkan sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa waxa loo yaqaano nawaaqid alwuduu, wixii weysada burinayey. Nawaaqidna waa jamcu naaqid. Asalkiisa waxaa la yidhaha waxa shayga ka tira ee ka suuliya asalkiisa. Iminkase halkan waxaa looga jeedaa asbaabtii ay ku dhammaanaysay weysadu mid ka mida. Weyse qabkii qofku uu weyse qabay asbaabihii ay ku dhammaanaysay ee qofka weyse qabkii uu kaga baxayuu weysela'aan u baxayey ayuu uga jeeda, ayuu halan kaga hadlayaa. Waxaana la yidhaahdaa mararka qaarkood axdaad baa la yidhaahdaa, ama asbaabulxadath ayay culimmada qaarkoodna ama kutubta qaarkoodna ay ka cabbiraan. Xadathna waxaa la yidhaahdaa ashay alxaadith, shaygaa yimi ee soo darriyey ayaa la yidhaahdaa. Sharcan xadath marka laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa Amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhisa. Waxaa la yidhahdaa waa arrin ictibaari ahoo sharcigu ictibaariyey oo xubnahan qofka ku qumaya oo ku imanaya oo u diidaya salaadda ansixitaankeeda haddii aanu jirin wax u ruqsaynayo qofku masalan faaqidu tahurayn oo kale aanu ahayn. Haddaba arrimaha weysadu ay ku dhammaanayso waxauna yidhi sheekhu nawaaqidulwuduu'i arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Culimmada qaarkoodna shan ayay ka dhigaan shaaficiyada, oo waxay kala saareen hurdada iyo zawaalulcaqliga ayay kala saareenoo hurdadana gaar bay ka dhigaan, caqliga oo wax kale ku tagana gaar ayay ka dhigaan, oo shantaasay ka dhigaan. Ayagu waa intay qabaan. Waxyaalo kale oo nusuusi ay tilmaamayso oo ayana weysada buriyana waxbaynu ka tilmaami doonnaa insha allahu tacaala, asaanay shaaficiyadu qabin. Haddaba wuxuu udhi alawalu, ka ugu horreeya, alkhaariju waa shayga ka soo baxay min axadi sabiilayni, labada jid ee ay wax ka soo baxaan ee fudulaadku ay ka yimaadaan, waa waxa ka soo baxay ayaa weysada burinaya. Waa inoo sii haddana caddaynaya, wuxuu le min quburin, xagga hore oo xubinkaa tarankaa wixii ka soo baxay baa burinaya, ow duburin, ama dabada iyo xagga dambe. Haddana wixii soo baxay buu inoo tacmiye, wuxuu riixun, waxaa soo baxay ha ahaada neef, aw khayruhu, ama shay kale oo aan neef ahaynba ha ahaado, oo yacnii ama shay neefi ha ka soo baxaan ama shay muuqdo oo dee sida kaadidii iyo saxaradii iyo wixii la midka ahaa oo kale ah. Ila almaniya buu sheekhu udhi, manida mooyaane, biyaha taranka ayaga mooyaane. Haddaba inay waxyaalahaa ka soo baxay labada jid midkood ay waysada burinayaan waxaa u deliilaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay aw jaa'a axadu minkum min alghaayiti, markii uu tilmaamayey waxyaalihii xadadyada ee haddii qofku uu biyo waayo uu gebagabaysanayo, wuxuu uhi ama midkiin ka yimaada qaa'idkii. Qaa'idkuna waxaa la yidhi waa meesha godan ee hoosaysa ee xaajada lagu guto. Imaatinka laga imanayana macnaheedu waxa weeye dee qofkan ka yimi ayaa xaajadiisii ku soo gutayoo xaajada uu soo gudanayaana imaa waa kaadii imaa waa saxaro, oo waa wax markaa xubinkii tarankii hore ka soo baxaya ama kii dambe ka soo baxaya. Markaa waxay dhaheen culimmadu waa min idlaaqi almakaani wa iraadati maa yakuunu fiihi. Meeshii ayaa la cabbiray, laakiin waxaa loo jeedaa waxaan markaa meeshaa imanaya ahaanaya. Xagga sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku yimi isagana xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam laa yaqbalu lahu salaata axadikum idaa axdada xataa yatawadda. Midkiin Ilaahay salaaddiisa ma aqbalayo hadduu xadado weysadii ka jabto ilaa inta uu ka weysaysanayo. Nin reer Xadramawd ayaa wuxu uhi malxadatu ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra xadadku muxuu yahay? Markaasuu yihi fusaawun ow duraad, waxa weeye neefdaa aan sanqadha lahaynee qofku dareemayo ama taa sanqadha lehee codka samaynaysa ayuu xadadku noqonayaa. Xadiid kaloo isagana Tirmidi warinayo oo xasana Talq ibnu Caliyin laga warinaya, nin reer baadiyaa baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxu uhi yaa rasuula allah, nin naga midabaa meel iska bannaanah iyo saxra iyo bannaan buu joogaa, waxoogay ruwayxa waxaa ka imanaysa neef yar, neef yarow ayaa ka imanaysa, biyuhuna waa ku yar yihiin, muxuu yeelayaa? Markaasaa nebigu yidhi idaa fasa axadukum, midkiin marka ay neefdaasi ka timaadda falyatawadda, ha weysaysta baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa kaloo tusinaya ise xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Cali bni Abi Taalib uu leeyahay waxaan ahaa nin madaahoo madi ay ka timaaddo, waan ka xishooday nebiga inaan weyddiiyo, dee inantiisa ayaan qabay. Miqdaad ibnu Aswad ayuu faray inuu weyddiiyo, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi yaqsilu dakarahu wayatawadda, xubinkiisa taranka ayuu maydhi waanu weysaysan, macnaa intuu ka istijoodaa buu weysaysanayaa. Xadiidka kale isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu tegey subaadata qowmin, meel Qole qashinqubkeed qashiga ay ku qubtaa buu tegey. Dabeedna nebigu isagoo taagan ayuu kaajay, dabeetana biyo ayuu u yeedhay, waanu keenay buu leeyahy Xudayfe. Dabeetana biyihii waa ku daahirsaday oo waa ku weysaysay. Xadiid kale oo isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam Carafa isagoo ka soo noqday ayaa markuu golihii mid ka mida yimi ayuu degey, markaasuu kaajay, kadibna waa weysaysay. Xadiid kaloo ayana Bukhaari wari mustaxaadada ka hadlaya haweenee dhabar furanku ku dhacay, wa tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysaysay buudhi. Halkaa waxaa inooga muuqanaya waxyaalaha ay neefdi ka mid tahay ee qofku markuu meeshaa ka yimaaduu ku soo xaajo gutee, madidii ay ka mid tahay, istixaadadii ay ka mid tahay, kaadidii ay ka mid tahay, inay waxyaalo xadadyaahoo weysadii burinaya ay yihiin ayaynu ka qaadanaynaa. Wixii kale ee markaa xubinka taranka ama dabada ka yimaada ee aan nusuustan lagu sheeginna ayadana waa looga qiyaas qaatay uun. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi ilalmaniya, manida mooyaane. Manidii waa shay ka soo baxaya xubinkii taranka. Haddana wuxuu leeyahay sheekhu ayadu ma burinayso weysada, ma burinayso. Horta mid weeyaane, manidu dee waa shay daahira oo hore ayaynu u soo tilmaannay. Waxaana tilmaamayaa xadiida saxiixa, si xadiidka Imaam Muslim warinaya, Caayisha leedahay, yacnii marada nebiga sala allah alay slam manidu markay ku dhacdo ciddidayda ayaan kaga markaa googoyn jiray ama aan kaga xoqi jiray. Qodobka labaad ee ayana ina tusinayaa waxa weeye, Ilaahay bini aadmiga waa karaameeye, walaqad karramnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi, bini aadamka waa karaamayn. Dee takriimkaana uma habboona in la yidhaahdo biyihii laga abuuray ayaguna waa nijaas oo rusushii iyo ambiyadii ay ka tirsan yihiin. Markaa takriimkaasi wuxuu tusinayaa biyaha laga abuuray inay daahir yihiin. Xadiidka Caa'ishana wuxuu tusinayaa maadaama oo ay iyadoo angegin ka jajabin jirtay inaanay manidu nijaas ahayn, manidii markaa mid daahira weeye. Soo bixiddan markaa ay soo baxdayna waxay leeyihiin masalan qofku isagoo weyse qaba oo iska fadhiya, haddii markaas uu fikiro amaba isaga oo badhyihiisa dhulka qabadsiiyey uu seexdo, sidaa uu ku ixtilaamoy biyihii taranku ay kaga yimaadaan, weysadii ka buri mayso, waa weyse qabaa, laakiin maydhi unbaa lagu leeyahay, wuu maydhanaya, laakiin weysadii ka buri mayso. Waxaa kaloo markaa ay adeegsanayaan qaacida fiqhiya oo ayaduna odhanaysa maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanuhu ama ahwanuhuma bicumuumihi. Shay hadduu waajibiyo laba arrin, kooda weyn khaasnimadiisa uu ku waajibiyo, kooda hooseeya ama yar kuma waajibiyo cumuumkiisa iyo caamnimadiisa. Tusaale waxay leeyihiin manidani dee waxay waajibisay laba arrin, koodii weynaayoo maydhashadii ah ayaa khaasnimada inuu yahay mani ay ku waajibisay. Ku waajibin maysa markaa koodii hooseeyey labada arrin oo weysadii ah caamnimada inuu yahay shay khaarijahoo soo baxay kuma waajibinayo. Yacni waa qofka zaanulmuxsanka ah oo kale ee rajmigii un lagu yeelanayo ee aan jeedalkii lagu yeelanaynin. Yacnii sidaasay markaa culimmada qawaacidulfiqiyaa ka hadlaana ay masalada markaa iyaguna ku caddaynayaan oo qaacidadaana waa ay adeegsanayaan, oo manhuurka Zarkashi baa ka mida iyo mawsuucadan qawaacidka Boorne iyo ayaa ka mida. Markaa ila almaniya, manida mooyaane, maniduna markaa waa taasoo sidaas ayay uga hadleen, oo macnaha maydhi unbaa qofkii ku waajibaya, laakiin waa weyse qabaabay leeyihiin. Waana masala ayaga u gaara Shaaficiyada oo aanay madaahibta kale la qabin. Madaahibta kale manida waxay kala mid dhigayaan un madida iyo bawlka iyobay kala mid dhigayaan. Weliba Ibnu Qudaama oo kale ijmaac ayaaba ku soo naqlinaya, qolyo kaloo ijmac ku soo naqliyana waa jiraan, laakiin dee ijmaac ma jiro, waa taa Shaaficiyadu markaa iyadu sidaa taagan. Athaani, shayga labaadee isaguna weysada burinaya waxa weeye zawaalu alcaqli, qofka oo caqligii iyo tamyiistii iyo wax kala garashadii Ay kaga suusho oo ay kaga tagto binawmin hurdo ow khayrihi ama wax kale. Markaa waxaa kalena waxa laga wadaa waxyaalaha ayaguna caqliga ama garashada daboola, sida waalidii, miirdoorsoonkii, sakhraamiddii, dhiciddii iyo suuxiddii, ayaguna waa waxyaala caqligii tegsiinaya oo weysadii ayagana waa ku buraysaa bay yidhahdeen. Caqligana yacnii waxay ku tidhahdeen culimmadu laba qaybood: midi waa wahabi oo waa mid Ilaahay hibey, midna waa kasabi oo waa mid qofku kasbado. Kan wahabigaahi waa kan takliifdu ay ku xidhan tahayee dee qofku wax ku kala garanayo. Midna waa kasabi oo waa waxaanuu qofku ka kasbanayo tajaarubtan iyo tijaabooyinka nolosha wixii uu kala kulmayee waaye aragnimaahi, waa caqli uu markaa isagu kasbaday. Ilaa nawma qaacidin, wuxuu yidhi mid fadhiya hurdadii mooyaane oo mumakinin qabadsiiyey maqcadahu maqcadkiisa. Waxa maqcadka waxaa looga jeedaa salalkiisa ama badhyihiisa halkanuu ku fadhiisanayo ayuu min alardi dhulkii qabadsiiyey, sidaas ayuu ku seexday. Markaa hurdadaasi ka burin maysa bay leeyihin weysadii. Inay caqligani haddii uu suulo ay weysadii jabaysa maxaa u deliilaa? Waxay u deliisheen axaadiis dhowr ah. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay warinayaan, Cali bni Abi Taalib laga warinayo, yacnii culimo badanna ay markaa xasan ku tilmaameen kuwa hore iyo kuwa dambe sida Sheekh Albaaniyo. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam wikaa'usa dabada xadhiggeedu waxa weeye alcaynaani, waa labada indhood iyo soo jeedka. Faman naama, qofka seexdaa, falyatawadda, ha weysaysto. Bimacnaa soo jeedkanay labada indhood soo jeedaan waxay xadhig iyo afxidh iyo ilaaliye u yihiin dabadii qofka oo way ilaalinayaan, waxba ka soo bixi maayaan. Laakiin qofku hadduu seexdo waxba dabadiisii wax ka soo baxay ma ogee, ha weysaysto. Taana waxaa tusinayaa xadiidka kale isagana Tabaraani iyo Daaraqudni iyo Daaramiya ay warinayaan, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan laga warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: innama alcaynaani, labada indhood, bimacnaa waxaa loo jeedaa soo jeedkoodu, wikaa'usa waa dabada xadhiggeeda weeye iyo qallaxeeda. Fa idaa naamat alcaynu, ishu markay seexato, istadraqa alwikaa, haddii xadhiggii waa furmayaa. Mar hadday ishi seexato xadhiggii waa furmayaayo, yacni wax ka soo baxay ma oga. Qofku intuu soo jeedo waxa ka soo baxaya waa ku baraarugaya, marse hadduu seexdo waxaa la arkaa inay wax ka soo baxaan isaga oo aan ogayn. Markaa ha weysayso. Xadiid kale oo Nasaa'i iyo Tirmidiya ay warinayaan oo isagana la tasiixiyey, Safwaan ibnu Casaal laga warinayo, xadiidka markaa khufka loo soo qaato marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay: kaana rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa midna fara, idaa kunnaa safaran, markaan safar iyo socdaal nahay, an laa nansica khifaafana, inaanaa khufafka iyaga saarin 3 ayaamin walayaaliha, 3 maalmood iyo habeenooda inaanaa saari baana la fari jiray, ilaa min janaaba, inay janaaba nagu timaaddo may hadday janaaba nagu timaaddo inaan saarna baana la fari jiray. Walaakin min bawlin wa qaa'itin wa nawmin, laakiin saxaro iyo kaadi iyo hurdo marka ay yimaadaan maanaan saari jirin oo maanaan bixin jirine, waan masaxan jirnay uun. Xadiidka wuxuu markaa ina tusinayaa hurdadu inay weysada burinayso, oo dee wuxuu kala mid dhigay bawlkii, kaadidii iyo saxaradii ayuu kala mid dhigay weysada burinayeen khufka darteed loo saaraynin. Marka ay hurdadii ku soo arooreen nusuustaasi, haddii caqligii iyo garashadii qofka ay kaga tagto waali ama miir doorsoon ama dhicid ama sakhraaminna, ayadana way uga qiyaaseenoo waxay yidhahdeen waa la miduun. Wuxuu haddaba sheekhu yidhi: ilaa nawma qaacidin mumakkinin maqcadahu min alardi, ilaa qofka seexday hurdo way burinaysaa. Caqligu hadduu ku tago hurdo waa burayaa oo weysadii waa buraysaa. Waxaase aanay buraynin oo aan weysadii burayn hurdada qofka fadhiya Ee salalkiisii qabadsiiyey dhulka, kaa hurdadiisu ma buriso weysadii. Waaye, maxaa u deliila tanna? Waxaa u daliilaa ee xadiida Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, waxa uu leeyahay waxay ahaayeen asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam yantadiruuna alcishaa alaakhira, cishaa'iga dambe ayay sugi jireen, xataa takhfiqa ru'uusuhum uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Waa sugayeenoo cishaa'iga ayay sugayeen, nebiguna waa dib dhigi jiray ilaa madaxyadoodu markaas ay iilaan iishaan, oo qofku marka uu dee gam'o ama luquntiisu xaggan ay u soo dhacaysaa ama xagganay u dhacaysaa, ilaa soo jeedkanaa luqunta markaasaa u haynaya, ilaa madaxyadoodu markaas ay sidan u ciiraan ama xaggan hore ay u soo ciiraan. Markaa inay waxaa halkaa inooga muuqanaya inay dee u seexdeen ayagoo saa mutabakiniinahoo saa u fadhiya, ile hadday dhinac u seexdaan lama yidhaahdeen markaa luquntoodii ayaa markaa ciirtay, ayada markaa taas lama yidhaahdeen. Marka riwaayo kale waxay tilmaamayso Muslim leeyahy kaana asxaabu rasuul yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Asxaabta rasuulku waa seexan jireen, kadib waa tukan jireen, manay weysaysan jirin. Taana waxaa lagu xambaarayaa uun hurdada caynkan ahee fadhigan ee xadiidkaa horeen sheegnay uu tilmaamayo ee sidaa fadhiga ay ku seexanayeen ayuunbaa lagu xambaarayaa. Arrin kale ayaa jira. Arrinkaa kale waxa weeye, Shaaficiyadu ma qabaan in hurdadu ay asalkeedu yahay naaqid min nawaaqid alwuduu, shay asal ahaantiisa isagu u burinaya weysada ma qabaan. Laakiin maxay qabaan? Inuu yahay madinna linaqd, inuu loo fileen u yahay wixii weysada burinayey. Waxay leeyihiin dee sida xadiidii aynu soo tilmaamaynay, qofku markanuu soo jeedo dee wuu ogyahay waxa ka soo baxaya, laakiin hadduu seexdo dabadiisi waa iska furantoon wax ka soo baxaya ma oga. Laakiin qofkan intuu fadhiistay badhidii dhulka qabadsiiyey ee intuu tarabucay sidaa ku seexday, dee waxaynu ognahay bay leeyihiin inaan waxba ka soo bixin ee dabadiisi ay qallaxan tahay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa markaa shaaficiyadu hurdada uma arkayaan naaqid inay asal ahaan u tahay, laakiin waxay u arkaan inay madinna linaqdi, wixii weysada burinaya bay loo fileen u tahay. Saa daraaddeed markan la hubo inaanay waxba ka soo bixinu qofku saa ku seexdo, weysadii ka buri mayso ayay leeyihiin. Sidaas ayay u qabaan. Culimo qabta markaa inay markaa asal ahaanteeduba markaa naaqid tahayna waa jiraan, qaar qaba inaanay waxba burinayninna waa jiraan. Culimmada qaar yidhi hadday noom mustaqriqahoo weyn tahay weysadii waa burinaysa, haddii kale ma burinaysana iyaduna waa jiraan. Ka soo gudubtaan. Athaalisu ka saddexaadna waa iltiqaa'u basharatay rajulin wa mra'atin, waa kulanka laba jidh oo nin iyo haweeney, kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo laba ajnabi oo isgeeye ah, min hayri xaa'ilin wax u kala dhexeeyaana aanu jirin. Bal hadda u fiirso haddaba quyuuddan meesha uu sheekhu inoo taxayuu inoo tiriyey. Waa qodobka koowaadee horta wuxuu udhi waa iltiqaa, waa kulan. Kulankaa ay labada jidh ay kulmeen ee ay istaabteen, ama yacnii xataa labada qof oon isba arkayn ha istaabtaan, ama labadooda ogaan ha isu taabtaan, ama midkoodka kale ha taabto, waa mujarad iltiqaa, waa horta kulan isla in jidhkoodu isgaadho. Waana jidh bay leeyihiinee ciddiyaha iyobay ka saaraan, ilkaha iyobay ka saaraan, oo waa jidh bay yidhaahdeen. Jidhkaasina waa inuu jidh nin iyo jidh ruux dumara waa inuu yahay, ee laba dumarina weysadii iska jebin maayaan, laba ninna iska jebin maayaan. Waa rajulin wa mra'atin kabiirayni oo waaweyn. Waaweynka maxay uga jeedaan shaaficiyadu? Waxay yidhaahdaan waa inay gaadheen xad lagu ishtihayn karo oo la hungurayn karo.
Oo inankii waa inuu gaadho ilaa xad ay ruux dumar dabeecad hagaagsan lihi ay hungurayn kartay, wax ka dayi karto. Kadaalik inantii waa inay gaadho ayana xad qof hagaagsan, nin hagaagsani uu hungurayn karo, uu wax ka dayi karo. Xadkaa marka ay labaduba gaadhaan ayaa markaa istaabashadoodu ay weysadii burinaysaa. Haddiise ninkii inan yar uu taabto ama haweenaydii inan yar ay taabato, waxay leeyihin taasi weysadii burin mayso. Waa qayda yara. Ajnabiyeyni buu yidhi, oo ajnebiyeynahoo aan maxramiya aanay u dhaxaynin, ee dumarkii markaa nikaaxoodu calaa ta'biid xaaraanta u ahaa, ee sabab qaraabo uu xaaraan u ahaa, sida hooyadii iyo inantaadii walaashii iyo eddadii habaryartii iyo ama sabab ridaacu u ahaa, sida hooyadii yacnii naaska jaqsiisay, walaashii caanahaaga jaqay, yacnii inantii caanahaaga jaqday oo kale, ama musaahariya xididnima, sida xaaskaaga hooyadeed iyo xaaska aabbahaa iyo inankaaga xaaskiisa iyo yacnii kuwaas iyaga maxaarimtaasi iyaguna burin maayaane, waa inay ajaanib yihiin. Min khayri xaa'ilin buu haddana ina yidhi, waa inaan maro iyo wax u kala dhaxeeyaana aanu jirin. Waayo haddii ay wax u kala dhaxeeyaan dee lama odhanayo ayaduna taabasho lama odhanayo, ee taabasho waa marka labada jir ay isgaadhaan ee aan waxba u dhaxaynin. Maxaa u deliila haddaba taabashada noocaasa ama isgaadhidda noocaasa ee ay labadaa jidhkoodu isgaadho iyagoon mare iyo wuxuu kala dhexeeyaa jira inay weysada burinayso? Maxaa u deliila? Waxaa u deliila kow aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay ow laamastum nisaa'a. Ilaahay isaga oo tirinaya waxyaalihii nawaaqida ahaa ee weysada burinayey ee haddii biyo la waayo qofku uu ka gebagabaysanayey, oo Ilahay yidhi wain kuntum mardaa, haddaad idinkuwa xanuunsanaya, ow calaa safarin, ama socdaal ku jirtaan, ow jaa'a axadu minkum min alghaa'iti, ama midkiin ka yimaada meesha godanee lagu xaajo guto, ow laamastum nisaa'a, ama dumarkii aad taabataan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay lamsiga hadda halkan waxaa looga jeedaa mutlaqu lamsi, waa taabasha uun, jimaac loogama jeedo. Waana Qurayshi, waana imaam fi luqa baa la yidhi. Weliba qirada kale sabciyada ayaa iyaduna ow lamastumu nisaa, lams laamastum ma odhan lamastum bay qiradaa kala tilmaamaysaa. Lamsiguna waa taabashadii caadiga ahayd. Aayadda ayuu markaa oo mar haddii taabashadaasi ay timaaddo weysadii waa burinaysaa, waa buraysaa. Cumar baa isaguna Imaamu Maalik filmuwata wuxuu kaga warinayaa man jasa aw qabala falyatawada, qofkii markaa taabto ama dhunkada ha weysayso. Waana arrinaan ra'yi xaggeed laga odhan karinoo dee xugun sugaysa. Taas ayay markaa shaaficiyadu ay deliishadeen. Mas'ala markaa laysku waafaqsan yahayna ma aha, si toosa waxa uga hor jeeda Abu Xaniifa oo isagu qaba mutlaqan inaan istaabashadaasi weysadii aanay burinaynin. Imaamu Axmed iyo Imaamu Maaligna waxay qabaan haddii shahwe iyo meeshan hame iyo wax laysu taabanayo ujeeddo inay weysadii buraysa, haddiise isku dhacuun uu yahay jidhkii isgaadhay waxba ma burinayso. Qolyahaa qaba markaa inaanay weysadii ku buraynayoo dee madhabka Abu Xaniifa iyo rag horeo badan iyo rag badanoo mucaasiriin waxyaalahay deliishanayaan waxaa ka mid a xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, rag horena ay daciifiyeen, qaarna tasixiyeen, rag dambena qaar tasixiyeen, qaar markaa tadciifiyeba ay leeyihiin, sida Axmed Shaakir iyo Albani iyobaa tasixinaya. Ragga hore markaa Bukhaari ay ka mid yihiin. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi annahu qabala bacda nisaa'ihi, nebigu say Caysha warinayso wuxuu dhunkaday sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa qaar ka mida buu dhunkaday, uma kharaja ila salaa walam yatawada', dabeetana salaaddii buu u baxay mana weysaysanin. Xadiidkaasay deliishanayaan. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiid isna saxiixa oo habeen isagoo nebiga tukanaya inay Caayisha cagaa ku soo fidinaysay, dabeedna markuu sujuudaya intuu qandhiidhiyo ay cagaa ka laabaysay. Xadiid kaloo isna saxiixa bay deliishanayaan Oo habeen habeennada ka mida intay weyday ay doondoontay, dabeetana isagoo sujuudsan calaacasha lugtiisa ay kaga dhacday gacanteedii. Nusuustaasay markaa deliishanayaan, waxaanay markaas qabaan inaanay taabashadaasi waysada burinaynin. Iskaga soo gudub. Dariskeenna qaybtiisii hore insha Allahu tacaala halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam.